Maamulka gawaarida gurmadka degdega ah ee Muqdisho, Aamin Ambulance, ayaa sheegay inay joojinayaan shaqadii ay ka hayeen amaba joojiyeen shaqadii ay ka hayeen caasimadda, kadib sida ay sheegeen markii lasoo gaarsiiyey amar ka soo baxay booliska dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in lagu amray inay joojiyaan shaqada gurmadka ay magaalada Muqdisho ka hayaan. Aamin Ambulance waxaa looga bartay sida degdeg ah ay u gurmadaan dadka ay dhibaatada kasoo gaartay qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxa ay sidoo kale caawiyaan dadka xanuunsan ee u baahan gawaarida gurmadka inay geeyaan cisbitaalada. Balse afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya, sida uu ku sheegay bartiisa Facebooka, waxa uu yidhi dalal badan ayay ka dhaceen weeraro loo adeegsaday gawaaridan gurmadka ama gawaarida gurmadka degdega ah. Si taas looga gaashaanta, buu yidhi, waa in boolisku ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada gaadiidka gurmadka ah si ay u fududeeyaan ama ugu fududeeyaan baraha kontaroolada ee magaalada ku yaala. Haddaba waxaa stuudiyaha ila jooga Doctor Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Aadan oo ah madaxa Aamin Ambulance. Doctor Cabdulqaadir, kusoo dhawow BBC. Haddii aan su-aasha ugu horeysa ku weydiiyo, afhayeenku sida uu leeyahay waxaa la doonayaa inaad la shaqaysaan booliska si looga gaashaanto khatar idinkana idin soo gaarta, dadka kalena soo gaarta. Maxaa arrintaa ku jaban?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii horta waa warka kasoo yeeray booliiska war farxad lamuun ahayn. Markii la yidhaahdo in la isku qarxiyo ama la adeegsado, waa war yani dheeladiisa wato. Aamin Ambulance waxay khibrad u leedahay 12 sano ay shaqaynaysay. Wax laga sheegtay oo dhibaataha ma jirto, in ay dadka u gargaarta mooyaane. Inaga ma diidanin in shaqo kasta oo yani dowladda warkeeda inaan u hogaansano. Waan u hogaansanay oo amarkiina la faray asagoo verbal ah waa hirgelinay completely, waana u hogaansanaa. Mana aan inaan diidana warkooda.
Waa gartay, laakiin waxaad tidhaahdeen waxaanu joojinay shaqadii. Micnaheedu ma waxaa joojiseen shaqadii aa u qabanayseen dadka qaraxyada la kulma, amase sideedaba arrimihii aa ka wadeen magaalada ee gargaarka ahaa?
Amarkana la siiyey ayaa wuxuu ahay shaqada inaan joojino oo aynan tegin meelaha qaraxyadu ka dhacaan. Weliba waxaan weydiinay, waa hagaaga, gabadha uur kale ma qaadi karnaa iyo qofka dhintay? Waxaana lakugu jawaabay go-aan weli kama soo bixin. Marka intii go-aankaa ka bedelan ay qaadanayso yani booliiska ama dowladda aan dhexe, ciddii warkaas uu ka soo fulay, waxaan go-aansanay inaan shaqada yara hakino oyna ka warsugno halka ay ku biyo shubato.
Waa gartay, laakiin waxaa dadku ogyihiin shaqada aad magaalada ka haysan. Saameyn intee laga arrintan yeelan doontaa, sida ay kula tahay?
Xaqiiqatan waxaan anigu aaminsanahay qofka xanuunsan, dhintay ama dhaawaca ah ama gabadha foosha ah inaysan xigta iyo xigaale midna ayna lahayn, balse ay u baahan yihiin qof kasta oo gurmad samayn kara oo u gargaari kara. Waxaa kaleeto muhiim ah in la ogaado waxa bini aadamku wuxuu qiimo ku leeyahay nolosha. Mar hadduu qofku dhinto, waxba soo kordhin maayo. Waxaa kaleeto muhiim in la ogaado inay tahay waxa ugu qaalisan dunida inay tahay human life, inay tahay oon la repairna loo samayn karin, lagana daba tegi karin. Marka waxay u baahanta qofku waliba wuxuu ka nasiib badan yahay intuu isbitaalka ka horgaaro qof kaleeto. Inaga siyaasi ma nihin, siyaasin ma nihin, dad oo profit ama business abuurana ma nihin. Waxaynu go-aankeenu ahaay yani oo aan wax walba u hornay in aynu qof badbaadino. Marka consequence ka dhalana waxay tahay in dad badan oo la gargaari kari, saameynta ka dhalan karta waxa weeye in dad badan oo la gargaari karay ama la badbaadi karay inay meesha yani ku dhibaatoodaan ama ku dhiig baxaan ama ku dhintaan. Taasna waa waxaan rabin inaan ka hortagna inagu.
Waa garta. Ogaalkaaga go-aankan maxaa dhaliyay?
Runtii annaga waxaa naloo sheegay oo keli ah in la yidhi shaqada joojiya. Dan markaan wax ka weydiino, xitaa aan weydiisanay, maadaama warkaas oo verbal yahay, in nala siiyo warqad naloola yimaado oo dhahno booliiska warqadaana ka timi.
Waan laydin keenay?
Warqad maya, warqad nalooma keenin weli. Warqadda waa sugaynaa weli.
Okay, waa gartay. Dowladdu waxay mas-uuliyad ka saaran tahay shacabka oo aad adinkuna ka tirsan tihiin, maadaama gargaarka degdega iyo gurmadka aada wadaan. Mas-uuliyaddooday doonayaan inay gutaan. Adinku sidee ku qiimaysaan khatarta shaqaalahaago kale soo gaaraysa markuu qaraxa dhaco kale intaadan dirin ka hor?
Haddii lagala jeedo waxa la badbaadinaya inay khatarta laga hortagay inay tahay shaqaalaheenna iyo Aamin Ambulance hadday tahay iyo inay tahay meesha qarax baa ka dhacay, daaseed wixii dhici lahaa waa dhaceen, khatartii waa dhacday, khatartii way dhacday. Laakiin markay timaado Aamin Ambulance sidee khatartan uga badbaadaa? Innaga waxaynu leenahay runtii dad expert ah oo meesha taga ka hor intaynu ambulance u tegin. Ambulance markay tagto, micnaheedu waxa waaye already qofkii expertiga ah ee joogay soo gala, wuxuu noo kala yaqaanaa weliba meeshan kale aadi lahayn iyo qofkii aan qaadi lahayn, dadka sida u kala hormarin lahayn.
Waa garta. Qodobka ugu weyn ee dowladda cuskanaysa waxaa weeyaan dalal badan ay ka dhacday Gaadiidka gargaarka degdega amna mar waxaa loo adeegsan karaa inay qaraxyo qaadaan oo iyagu ay khatar yeeshaan. Sidee u aragtaa arrintaas?
Runtii waxa weeye, horta ma ahan ambulance kaliya. Dadkani waxaa hore loo adeegsaday baabuur u eg baabuurta dowladda, waxaa la adeegsaday uniformka, waxaa la adeegsaday hubka, intaba wax oo dowladda lahaa jirto, dowladda lagu yaqaana hore loo isticmaalay. Aniga ma yani ma diidayo, mana oranayo lama isticmaali karo wax ambulance u eg, laakiin waxaan rabnaa in horta la register gareeyo. 5 sano ayaan waxaan codsanayay, war baabuurteeda hala register gareeyo, dhammaan plate ama starka gooniyo lagu yaqaan hala ii sameeyo. Kadib baabuur kastoo isqarxiya waxaa la ogaan karaa meesha ciddi iska lahayd, qofka usoo dego dhammaan. Marka haddaan la register garaynin, lama ogaan karo. Ambulance haddii la arko oo isqarxisa, waxaa leeyahay waa Amiin, hala soo qabto.
Adigoo soo koobaya, maxaad iminka codsan lahayd? Sidoo kale waxaa doonaya inaan ku weydiiyo, maxaad dareemaysaa in lagaa joojiyey shaqadii dadka aa ugu gargaari lahayd qaraxa dhacay soko?
Runtii shaqadan waa shaqo 12 sano aan soo hayay oo aan wax walba u horay, haddaan hanti lahay, haddaan waqti lahay, haddaan muruq iyo maskax waxaan lahayn aan u horna aniga iyo saaxiibadayba. Waana wax aan naga go-an inaynu u horno weli. Marka taas waxay runtii desperate bayna dareensiinaysaa, halkii aan ka filayna in promotionna loo sameeyo oo yani wax yani abaalmarin in nala siinaya aan filayna inaga. Sida hadda waddankan waxaan u imid oo kaleeto, waxaa ka mid ah Somali International Award inaan ku guuleysan. Waxaan u joognaa inaan fundraising ka sameyno Soomaalida, aan dhaqaale u raadino adeegan lagu bixiyo. Marka runtii taas waxay xoogay qalbigeena wax yeelanaysaa.
Dr Cabdulqaadir, aad iyo aad ayaad u mahadsantay.
You're welcome, please. Thank you.
Wax iska bedelaan amarkaasi.